Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada ku daawan doontana waxaa ka mid ah: midhaba in Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay mar kale doonayaan dagaalka in dib loo bilaabo, gaar ahaan magaalada Gaza iyo wadanka Iiraan? Ma lagu guuleysan doonaa? Khubaro ka hadlaysa ayaanu barnaamijka ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa militari ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah guud ahaan gobolka Bariga Dhexe? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidankii ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo wacd ku maray xabad joojintan haddii ay burburto Maraykanka qiimo badan inay uga fariisan doonto. Ruushka iyo Shiinuhu waxay si weyn u abaabulayaan markaasi dadaalo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka. Ukraine maxaa ka soconaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladihii Masiixiyiinta ahaa oo Israa'iil fariin culus u diray, maxaa ba'ay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa sidee, Donald Trump wuxuu ka aaminsan yahay askar Amerikaane oo Afrika laga raadinayana. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa la werinaya mar kale inay doonayaan qorshe dib looga bilaabayo weerarka. Kanaalka 14aad ee maamulka gumeystaha Israa'iil ka soo baxa, lana wariyo inuu maalgelinayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu sheegayaa ka gadaal markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu suurtagalnimada dagaalka in dib looga laabto. Netanyahu ayaa waraysigaasi ku sheegay Israa'iil hadda ay si weyn uga xoog badan tahay. Waxa uu sheegay in diyaarado badan oo F-35 ilaa iyo F-15 ah oo dowladda wadanka Maraykanka kuwa ay sameyso kuwa uga casarisana Israa'iil ay soo gaareen, inkastoo la warinayo burbur xoog leh inuu Israa'iil ka soo gaaray dagaalkii 40-ka maalin soconayay. Qaar ka mid ah jenaraalada iyo khubarada militariga ka faallooda ayaa warinaya Israa'iil in aanay hadda garoomadeeda militariga si wanaagsan u shaqaynaynin, maxaa yeelay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa si ba'an u burburiyey muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalku u soconayay. Waxayna Israa'iil ay ka mid noqotay mid ka mid a, marka laga soo tago wadamada Khaliijka, meelaha sida ba'an uu markaasi weerarkii ama dagaalka 40-ka maalin uu saameeyey. Ilaa iyo hadda warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa laga mamnuucay tebinta waxyaabaha gaaray gudaha dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato, gaar ahaan tebinta wararka ku saabsan magaalooyinka Xayfa, Talaabiib, Qudus iyo kuwo kale ay Umar Rashaash ugu horeyso. Hase ahaatee waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Maraykanka mar kale waxa ay ka fikiraysaa weerarka in dib loo bilaabo. Waxayna u badan tahay arrintaas, maxaa yeelay xabad joojintii Maraykanka iyo Israel udhexaysay Iiraan udhexaysay marba marka ka dambeysa way fashilmaysaa, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay u muuqataa mar kale abaabul culus oo dhinaca militariga inay wado. Ciidamo badan oo laga soo daabulayo wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo Spain iyo Talyaaniga ayaa gobolka Bariga Dhexe lagu soo daabulaya, kuwaasoo sida la werinayo qorshahooda inuu yahay mar kale inay ka qayb qaataan dagaalka culus ee dowladda wadanka Maraykanku ay doonayso inay Iiraan ku qaado. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa iyaguna wacd ku maray dowladda wadanka Maraykanka qiimo weyn inay ugu fariisan doonto haddii mar kale isku daydo weerar inay kusoo qaado gudaha wadanka Iiraan. Waxaa kaloo laleeyahay gacanka Hormus ayaa dowladda wadanka Iiraan iyaduna si weyn ilaalo culus u saartay. Waxaase jirta iyaduna barnaamijyo kale oo dhinaca mukhaabaraadka la xiriira oo ay doonayaan Israa'iil iyo Maraykanka mar uun guul inay ka sheegtaan. Bartilmaameedyo kooban oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan in la weerari doono ayay u badan tahay, laakiin khubaradu iyo dadka ka faallooda ee labada dhinac iyo marxaladahooda militariga waxaa la werinayaa ciidanka Amerikaanka lasii daabulayo wax badan oo macno inuusan kordhinaynin, maxaa yeelay Iiraan dhan walba way ka diyaargarowday. Ciidanka Amerikaanka ah ee isku daya inay galaan gudaha wadanka Iiraanna dhabarjab iyo si aan la filayn inay la soo laaban doonaan ayaa la filayaa. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa isku dayday dagaalku in gudaha wadanka Iiraan ay mar ciidamo geliso. Isfahaan agteeda la isku qabteen, Iiraan waxay sheegtay muuqaalo la yaab leh inay duubtay. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxuu sheegayaa in Israa'iil hadda mar walbo ay soo martay ka xog badan tahay. Hub aad u tiro badan oo Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay ka heleen ayuu sheegayaa in gacmahooda uu ka buuxo, laakiin sida Israa'iiliyiinta iyo jenaraaladooda inta badan ay warinayaan warkaasi dhab ma aha. Khubaro ka tirsan militariga maamulka gumeystaha Israa'iil iyo jenaraalada ayaa warinaya ciidanka Israa'iil rasaas la'aanta ka sokow xitaa in uu aad u sii yaraanayo nidaamka difaaca ee gantalada looga hortagayay, maxaa yeelay xogaga reer Libnaan oo iyaguna hadda dagaal culus kula jira maamulka gumeystaha Israa'iil ayayba difaacu daqaati ka taagan yihiin. 100,000 oo askari in ka badan ayay Israa'iil u dirtay waqooyiga.
Wadanka Falastiin iyo koonfurta wadanka Libnaan, taas oo keentay ciidanka Israa'iil hadda in qaati ay taagan yihiin. Waxbaa la yaabka leh ee xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan lala soo baxeen waxaa ka mid ah dagaal culus ku dhafo ka dhaqaaqa iyo sidoo kaleeto diyaarano drones ah oo iyaguna aanay marna seegin hadafkooda. Gaadiidka gaashaman ee gumaystuhu ay wataan ayaana lagu dubtay koonfurta wadanka Libnaan. Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, dowladaha masiixiyiinta ah oo ay Talyaaniga uga horeeyaan ayaa si weyn u dhaleecinaya maamulka gumaystaha Israa'iil oo Isbeyn ay ku jirto, maxaa yeelay dad aad u tiro badan oo 58 qof ka badan ayay Israa'iil ka afduubatay xeebaha wadamada laysku yidhaahdo Ururka Midowda Yurub, halkaas oo markaasi doomahaas ay kusoo wajahnayeen magaalada Gaza. Laakiin Israa'iil inkastoo arrintaasi ay samaysay, haddana ma joogsan oo wada waxaa la werinayaa doomo kale oo aad u tiro badan iyaguna hadda inay isku diyaarinayaan, islamarkaana ay rabaan reer Gaza inay gargaar gaarsiiyaan, iyadoo shucuubta muslimiinta dunidu afarta koona kaga hareersan ay aaminsan yihiin. Waxaad moodaa shucuubta reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Spain iyo Talyaaniga, waxaad moodaa si weyn inay isu diyaarinayaan, islamarkaana ay ka go'on tahay in si adag ay ugu jawaabaan dulmiga maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu hayso. Golaha wasiirada ee maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa iyaguna isku diyaarinaya in ay markaasi dagaalkii magaalada Gaza ay dib u bilaabaan, waxaana la weeraraya wasiirada xag jirka ah ee Ben Gvir iyo Smotrich in ay markaasi kulankaasi ka mid noqon doonaan. Waxbaa looga arrinsanayo waxaa ka mid ah, maxaa yeelay waxay leeyihiin Xamaas waxay diiday in hubka ay wareejiso, sidaasi daraaddeed dagaalkii magaalada Gaza dib ayaan u bilaabi doonaa. Natiijada uga badan waxaa laleeyahay inay adkaan doonto mar kale in nabad ilaalin la helo, inkastoo xoogaga Falastiiniyiintu ay si weyn u cadhaysan yihiin, dadaal culusna ay wadaan. Israa'iil kama guulaysan karto xoogaga gobonimo doonka ee reer Falastiin iyo shacabka ku nool magaalada Gaza. Laakiin Netanyahu ayaa la werinaya in xaalad kasta ay tahay si uu sii joogo kursiga inuu dagaal dhaliyo, maxaa yeelay haddii hadda iyadoo Iiraan halkaas ay taagan tahay, burbur adagna ay gaareen ciidanka gumaystaha Israa'iil, xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan maalin alla keen ay dubinayaan, haddii hadda mar kale la isku taabto gudaha magaalada Gaza, waxaa la leeyahay Xamaas oo markii horeba caraysanayd ayaa mar kale caradeedu cirka kusii shareerma doontaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa badjoojinta hal dhinac oo keliya oo Falastiiniyiintu oo keliya ka hirgashay, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu iyagu maalin alla keenaba dagaalka iyo duqimaha waa ay wadaan. Ku dhowaad 1000 qof ayay dileen, in ka badan 2000 oo qofna way dhaawaceen muddada 7da bilood ku dhow ee xabad joojintu ay ka jirtay magaalada Gaza. Waxaana xogaga Falastiiniyiintu ay wacad ku mareen haddii mar kale Israa'iil ay weeraradii si toosa dib u bilowda, iyaguna in ay markaasi qorshahoodu ay gacanta ku hayaan. Waxaa la werinayaa askar tira badan iyo si weyn ay isu nidaamiyaan xogaga gobonimo doonka reer Falastiin. Hub tira beel ah oo casri ah oo Israa'iil iyo wadanka Maraykanka ay ku garaaceen magaalada Gaza ayayna gacanta ku dhigeen, kuwaasoo intay dib u farsameeyeen hadda ay ku hanjabayaan baryo mah Israa'iil inay isaga baxdo magaalada Gaza. In aan hubka dhignana waxaa ka dhow Israa'iil in iyadu hubka dhigto ayay ku hanjabayaan xogaga gobonimo doonka reer Falastiin. Laakiin dowladihii muslimiinta ee berigii hore shada ka daawan jiray musiibada oonka iyo haraadka iyo madaaficda reer Gaza ay weheshanayeen ayaa iyaguna hadda qudhooda gubanaya. Marka waxaa la werinaya haddii dagaalka magaalada Gaza dib u bilaamo, xaaladdan ay si xumaan doonto. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna qorsheynaya sidii loo jebin lahaa abaabulka ka dhanka ah dowladda wadanka Maraykanka ay ka wado dhinaca iyo wadanka Iiraan. Wadahadaladii fashilmay ee Maraykanka Iiraan u dhexeeyey ayay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay u arkayaan mid aad u dhib badan, islamarkaana ay tahay dowladda wadanka Maraykanka in laga hortago. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin kulamo dhowr ah ilaa iyo 90 daqiiqo oo dhinaca telefoonka ay dhowaantan ka wada hadleen, waxbay laga wada hadlay in Iiraan ayaa ka mid ahayd. Inkastoo Ruushka uu leeyahay haddii aad tahay Maraykanka dib uga bax dowladda wadanka Iiraan, wixii wadahadal ku saabsana diyaar innaga ayaa ah. Laakiin waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump fariimahaas ee ka imaanaya dhinaca Moscow inuusan ku qancin, inkastoo ay si wanaagsan uga heshiiyeen xaaladda wadanka Ukraine, laakiin si weyn ayaa isugu khilaafeen dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wadanka Kuwait ayaa la werinayaa in dhibaato dhaqaale oo aad u culus ay wajahayso, maxaa yeelay 28-kii bishii February 2026-ka ilaa iyo hadda ma jiro waxay dhoofisay, maxaa yeelay gacanka Hormus iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan oo aad uga caraysan wadamada Kuwait, Baxreen iyo sidoo kaleeto Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi suurto gelinaysa, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Ruushka iyo Shiinuhu marka iyagu waxay doonayaan falcelinta dowladda wadanka Maraykanka ee ku saabsan cunaqabataynta dekedaha wadanka Iiraan wax la qaadan kara inaanan ahayn. Shiinuhu wuxuu isku arkaa ujeedada in isagu loo jeedo, maxaa yeelay 90% shidaalka dowladda wadanka Shiinuhu ay gudaha wadankeeda ka adeegsato Iiraan ayaa laga keena. Inkastoo la wariyo Iiraan toddobaadyadii u dambeeyey maalin kasta 2 milyan oo fuusto shidaal ah inay dhoofinaysay, haddana dhinaca kale marka la eego, sida la leeyahay dowladda wadanka Shiinuhu waxay isu aragtaa in Maraykanka fadqaladiisu ay tahay markan in laga Jawaabo. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka oo isaguna socdaal ugu ambabaxaya bisha soo socota wadanka Shiinuhu, wax badan in la isdhaafsado ayaa la faraya. Laakiin marnaba Ruushka iyo Shiinuhu Iiraan kama gorgortimi doonaan, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxaad moodaa guud ahaan qaanuunka caalamiga inay daaqada ka tuurtay. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa Talyaaniga iyo Spain iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka iyo Faransiiska ciidamo joogay soo daabulaysa, waxayna kusoo wadaa gobolka Bariga Dhexe. Waxay Iiraan ku markaa dowladda wadanka Maraykanka si weyn isugu dayaysaa in marka ciidamada lasoo kordhiyo, waxaana fariintaasi muujinaya in dowladda wadanka Maraykanka abaabul dagaal oo culus ay wado, inkastoo kii horeba aanay ku guulaysan. Ugu dambeyntiina, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo, ayaa wacad ku maray haddii dowladda wadanka Maraykanka ay isku daydo mar kale in weerar ay qaado, in markaasi qiimo culus ugu fadhiisan doono, bartilmaameedyadooda gacanta ugu jira inay sii kordhiyi doonaan, hub mucjiso ana inay banaanka ama dagaalka soo geliyi doonaan ayay werinayaan. Waxay wacad ku mareen maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka gobolka lagu soo qafayo iyo diyaaradaha casriga ah in laga soo raadiyi doono hawada wadanka Iiraan. Isku soo wada duuba, hanjabaada ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan inta badan waxaa la weriyaa 99% waa mid dhaba. Haddii aanu eegnana, ciidamo Amerikaan ah ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa laga baadagoobaya galbeedka qaaradda Afrika. Ciidamadan ayaa lumay ka gadaal ee 12 saac ka hor, iyaga oo markaasi la sameynaya dhulatus military ciidanka boqorka Israa'iil u nugul ee Morocco hadda maamulaya. Waxaana la werinaya laba askari oo ka tirsan ciidanka Africom ee halkaasi jooga ilaa iyo hadda in la raadinayo. Ciidanku lama garanayo sababta labada askari ay qadka uga baxeen, maxaa yeelay waxaa laleeyahay maadaama howl culus oo military ay socotay, in la afduubay in kale shaki badan ayaa ka jira. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna macquula xitaa inay dhinteen iyo nool yihiin midna war lagama hayo. Ciidamada wadanka Maraykanka iyo kuwa wadanka Morocco ayaa 12 sac kadib baada goob culus ugu jira, ilaa iyo haddan lama helin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waa markii ugu horeyso ciidamada Amerikaan ay ku lumaan gobolka markaas ee qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka, sida la leeyahay. Inkastoo wadanka Morocco hadda aanay jirin culays amni oo saasa, laakiin haddana waxaa jira mararka qaar kooxo si weyn uga soo horjeeda joogitaanka dowladda wadanka Maraykanka. Boqorka wadanka Morocco ee Israa'iil u nugulna iyaguna si weyn u dhibsaday. Laakiin askartan Amerikaanka ilaa iyo hadda waxaa ku dhacay ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga. Dowladda wadanka Maraykankana kama bixin faahfaahin dheeraad. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa intaan dib u kulmi doono. Nabadgelyo.